Kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayay ku doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka hogaamin doona 5ta sano ee soo socda, iyagoona u doortay xildhibaanada Cabdirasaaq Hiiro iyo sidoo kale Mukhtaar Baaryare. Markii uu soo dhammaaday kalfadhiga oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaa afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer ku sugnaa dadweyne tiro badan. Maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka cusub ee la doortay ayaa afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer kula hadlay dadweynihii tirada badnaa ee ku sugnaa goobtaasi.
Bacad baa taagantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa oo qura waa laba qodob oo qura, laba qodob oo qura baa idinka rajaynaynaa. Marka koowaad inaad noo ducaysaan Ilaahay qalbiyadeeda mideeyo. Marka labaadee kalena inaad nala shaqaysaan. Shantaa farood baa gacanta macna u yeela. Hadday shanta farood ka maqan yihiin, gacantu ma shaqaynayso, laakiin shantaa farood waxay ku shaqaynayaan baabacada ay ku wada yaallaan. Annagu haddaan xildhibaanadan ee farahaanu nahay, idinku laakiin baabacadaa tihiin. Baabacadu haddaanay shaqaynayn, faruhu macna ma samaynayaan. Insha Allahu tacaala baabacadiina waa ku kalsoonahay. Waxaanu hubnaay oo ka mid ahaa oo aanu dhammaanteen ka mid ahayn iyo xildhibaanada bartan joogaa dadkii ku hamiyi jiray inay Burco wax la qabtaan, voluntary ku shaqayn jiray, iskood u dirnaa, war u hayay Burco, dhaqaadhaanka ka ururin jiray. Waxaanuna hubnaa dhammaan reer Togdheer iyo Burco inay u heelan yihiin dadkoona inay wax la qabtaan. Tamar baa ku jirta, taladii wax la dhaqaajin lahayd unbaa ka yara kala gantoobnayd. Haddii maanta meesha isugu nimi annagoo kalsooni buuxda ku qaba inaad wax lala qabanaysaan, baabacadiina aa nagula qabanaysaan inay nadiif tahay oo wanaagsan tahay aan ognahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa si wanaagsan aynu wax u wada qabanno oo gacan adagoo bira noqonno. Anigoo dal weyn iyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo lib heli karaa, degmo laygu koobiyo ducfi iyo hanliitiyo daandaan ma liqi karo.
Halkan maanta ismaannaan soo taagneen haddii aydaan noo soo bixin oo wakhtina aydaanna gelin oo bacadka aydaan isu kaaya taagi lahayn oo safaf dhaadheer aydaan qabsateen oo aydaan noo gaajoonin oo noo harraadin, maanta halkan maynaan nimaadneen. Runtii kalsoonidaadna siiseen iyo codkii aadna siiseen intaba aad iyo aad baan runtiidii kaga mahad celinaynaa annagoo isku duuban. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa 13-ka xildhibaan oo ah runtii dad ay ka dhex guuxayso maanta inay gobolkan Togdheer isbeddel ku sameeyaan. Waxaad ka garanaysaan maanta isbeddelka iyo muuqaalka aynu sawiran karno gobolkan Togdheer ka sawiran karno, xildhibaanadii gobolka Togdheer oo isku duuban oo dhammaantood aan labadayada maayirka iyo maayir ku-xigeenka maanta aannu ku taagannahay halkaan kula hadlanno aan cidna boosiishinka nugula tartamin. Taasi waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii xildhibaanadana aad iyo aad baannu kaga mahad celinaynaa. Haddaba maanta la'aantiin annagu waxba noqon mayno. Kuwa baalasha noo ah maanta la'aantiin annagu waxba noqon mayno. Kuwa baalasha noo ah ee aannu ku duulanno ee talo iyo tusaalaba nala garab taagan waa idinka. Haddaba insha Allahu tacaalaa waxaannu idinka rabnaa maanta annagu shaadh cad baannu xidhannahay. Waxaannu doonaynaa shaadhkayaga cad annagoo sidanna in madaxuleedkayaga koobana la tiriyo 1, 2, 3 la leeyahay uu naga dhammaado oo aannu kaga tagno gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyadoo nadiifa, annaguna aannu nadiifnahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, magaalada.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.